بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeenii ahaa Albaraka fi lqur'aani alkariim wasunna annabawiya aan ku jirnaa. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maanta waxa Ilaahay naga waafajiyo kelmadda yacni albaraka oo waxyaalaha maarata macnaheedu yahay oo kuwa qur'aanka ku soo arooray, insha Allah waxa Ilaahay naga waafajiyo haddii Ilaahay yidhaaho. Eebu qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك اسم ربك ذي الجلال والإكرام. صدق الله العظيم. وسورة الرحمن آية 78aad. Waxaa barakadiisu badan tahay magaca Eebbaha weyn ee sharafta leh. Eebbaa wuxuu ehel u yahay in la weyneeyo oo aan la caasiin oo la karaameeyo oo la caabudo oo lagu shukriyo oo aan laga gaaloobin oo la xuso oo aan la iloobin. Waxaa weynaaday sha'nigiisa iyo tilmaantiisa iyo afcaashiisa, yacni sida maaragtay ugu fiican. Eebba waa kii lagu mahadnaqay dhammaan afcaashiisa iyo aqwaashiisa. Aahay, Eebbaa nasahan caalamiinta rabbigooda ah. Intaas waa macnaha tabaaraka. Waxaynu ku jirnaa barakadii oo la dhigay mubaarakun. Hadda haddaan idhaahno, maxaan ka soo qaadanay aayadda soo socota? Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Sadaqa allaahu alcadiim. Waa suuratu Saad 29 aayadda ah. Qur'aanku waa kitaab aanu kugu soo dejinnay oo barakaysan si ay u feeriyaan dadku aayaadkiisa iyo inay waantoobaan kuwa caqliga leh. Waxaa kaloo lamida maaragtay aayadda aayadaha soo socda: وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه. Waa suurat Alancaam aayadda 29aad. Waxaynu ku jirnaa kelmadii maaragtay mubaarakun. وهذا ذكر مبارك أنزلناه أفأنتم له منكرون. Suurat Alambiyaa aayadda maaragtay 50aad. Aayadahaas oo dhan waxay tilmaamaysaa Qur'aan kariimka inuu yahay waxa barakaysan, nafciisu uu badan yahay adduunyada iyo aakhiraba, khayrkiisu uu badan yahay, nafcigiisu uu badan yahay. Waa qofkii rumaysan ee ku camalfalaa maaragtay weeyaan kitaabka qur'aanka ah. Haddana waxaan soo qaadanaynaa maaragtay kelmadda ah baaraknaa iyo mubaarakan, oo macnaheedu ay tahay meel khayr badan oo koraysa oo siyaadaysa oo thawaab leh oo ajri leh oo risiq waasaca leh. Ahay arrintaasoo maarata Ilaahay qur-aanka inoogu sheegay markii laga hadlayey Beytalxaraamka: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. Waa suuratu Aali Cimraan aayadda 96aad. Guriga ugu horreeyey ee loo soo dejiyey dadka waa kan Maka, waa Kacbada weeye, waana barakaysan yahay.
Waana hanuunka caalamka. Waxaynu ku jirnaa barakadii xajkee. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay, raacda ka noqosayga aabihiibe, yacni dadka soo xajiya yaa dembigooda lagu dhaafaa oo dawaafa oo ictikaafa. Waxaa la yidhi barakadiisu yacni waa waxyaalaha maaragtay ka soo go'aho. Haddii dhul wuxuu iskaa waagi hore saxra ah, haddana waa artoo timaarta adduunka o dhan baa hadda la keenaa. Marka waa barakada maaragtay Baytulxaraamka weeye. Marka barakadii laba macnaada yeelatay oo inankii nidhi, mid waa koritaan weeye, midna waxaa weeyaan sugnaansho weeye. Ahay, marka yacni meeshu ku yaal oo dhan baa barakaysan Baytulxaraamka. Nin baa waxaa la wuxuu u yimid Sayidina Cali, laga raala ka noqday. Markaasuu wuxuu yidhi, ma ii sheegi kartaa gurigii u horreeyey oo dhulka laga dhisay? Wuxuu yidhi, maya, laakiin waxaan kuu sheegi karaa gurigii u horreeyey ee barakaysnaa oo maqaamu Ibraahim weeye, iyo qofka galana waa qof aamina weeye. Kacbaduu ka wadaa. Barakadii baynu ku jirnaaye. Ilaahay meel kale wuxuu inoogu sheegay, subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baaraknaa xowlahu linuriyahu min aayaatina. Waa suurat Lisraa weeye oo aayadda koobaad ah. Waxaana sahan oo ceeb ka hufan Eebbaha ka guurayay oo ka dheelmay addoonkiisii Nebi Maxamed wey calayhi salaatu wasalaam habeen masjidka xurmada leh waa Maka xagga masjidka Aqsaa ee aan barakaynay hareerihiisa. Barakada waxaa loola jeedaa xagga barwaaqada iyo risiqa iyo waasaca, oo xagga beeraha iyo timaarta iyo anhaarta iyo geedaha ahay. Isla markaa waxaa weeyaan waa meeshii dee ambiyada maaragtay hoygoodii weeye, Ilaahay raala ka noqdee. Waxaa la taas waa mid u muuqata qorax u dhac iyo qorax ka soo baxaya meel walba ahay. Oo Shaam waa meel barakaysan baa la yidhi oo barakadii ku dhacday. Maxaa yeele waxaa weeyaan hoygii ambiyada weeye, Ilaahay raala ka soo noqdo. Kuwaasaa la soo diray, kuwaasoo caalamka gaarsiiyey maaragtay shareecada iyo khayrka iyo barakada, kuwaasoo dadka uga digay xumaanta. Ibnu Kathiir baa wuxuu leeyahay baaraknaa fiiha Shaam baa loola jeedaa ahay, oo barakaysan oo xoolo iyo dad iyo duunyo iyo nafci intaba Ilaahay barakeeyey. Haddana waxaan soo qaadanaya kelmadda maaragtay ahay baaraknaa. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay, wabaaraknaa calayhi wacalaa Isxaaqa wamin duriyatihimaa muxsinun wadaalimun linafsihi, muxsinun wadaalimun linafsihi mubiin. Sadaqa Allaahu alcadiim. Waxaan barakaynay Ibraahiim iyo Isxaaq, waxaana ka mida faracoodii mid samafala ah iyo mid naftiisa si cad u dulmiyey. Aayadda macnaheedu waxaa weeye waxaan barakaynay, yacni barakada adduunyada iyo taakhare intaba. Waxaan kaloo barakaynay xagga diintooda, oo waxay yeesheen dad badan oo faraca dadka waxaa ka soo baxay ambiye iyo rasuul baa ka soo baxay. Qolada asxaabta waxay yidhaha, rasuulka Ilaahayow, seenu kugu sallinaa? Markaasu wuxuu yidhi, waxaad tidhaahiin allaahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Saa dhaha buuhi maarta. Ilaahow barakee Nebi Maxamed iyo ahalkiisa saad u barakaysay Nebi Ibraahim iyo ahalkiisa. Ilaahow Nebi Maxamed barakee iyo ahalkiisa saad u barakaysay Ibraahim iyo ahalkiisa. Marka wakkaa haddana waxaan soo qaadanaa kelmadda maaragtay mubaarakan. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu, Suuratulmaryam aayadda 31aad. Wuxuu iga yeelay mid la barakeeyey Meel kastoon ahay. Wuxuu Eebba iga yeelay mid barakaysan oo khayrka dadka bara oo wax anfaca. Waxaa kaloo la yidhi, waxaa weeye barakadaasu yacni wanaagga in laysfaro, xumaantana layska nehiyo meel kastoo la joogo. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kelmadda ah mubaarakatin. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: "Innaa anzalnaahu fii laylatin mubaarakatin innaa kunnaa mundiriin." Waa Suuratu Dukhaan. Annagaa dejinnay Qur'aanka habeen barakaysan, oo habeenkaas waxaa weeyaan waa Leylatulqadriga weeye. Haddana waxaan soo qaadanaynaa kelmada maaragtay buurika. Ilaah baa Qur-aanka inoogu sheegay: "Falamaa jaa'ahaa nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlahaa wasubxaana Allaahi rabbi alcaalamiin." Markuu yimid waxaa loogu dhawaaqay, waa la barakeeyey cidda dabka la joogta iyo kuwa gaararkiisa ama hareerihiisa aba, waxaana nasahan Eebbaha caalamka. Barakadii baynu ku jirnaaye, qisatii Juwayriya Bintulxaaris, Ilaahay raala ka noqdee, markii saxaabadii ay xoreeyeen oo iyadoo addoona la soo qabtay oo dagaalkii Bani maaragtay Mustaliq lagu soo qabtay, yaa Nebigu guursaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay Sayidinaa Caisha waxay tii, Ilaahay raala ka noqdee, ma arag qof ka barako weyn, maxaa yeelay 100 dadkeedii ah yaa la xoreeyey bay tiri maaragtay oo reer Bani Mustaliq ah.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.